Asalaamu calaykum, wadi salaama asxaabta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta, kaasoo aan uga hadlayno qaybteenni labaad ee waa maxay sirdoon. Maanta waxaanu muuqaalkeena ku falaqayn doonaa qaybaha sirdoonka. Kow, maamul iyo hoggaan, oo ay ku soo dhacaan dhammaan warbixinnada iyo fariimaha howleed ee sirdoonka, ahna isku xidhaha laamaha hay-adda iyo fududaynta dhaqdhaqaaqyada. Labo, madaxa howlgallada. Waxay u xil saaran yihiin kiisaska kala duwan oo mid kasta leeyahay saameyntiisa, waxaana inta badan laga dhigaa saraakiil aqoon sare u leh dhinaca militariga iyo arrimaha dibadda. Sidoo kale waa inay yihiin shakhsiyaad u tababaran siyaabo kala duwan, waana in ay haystaan agabyada u sahlayo inay meel kasta kaga dabagalaan xogaha ay raadinayaan, waana in ay leeyihiin ilaa iyo 50 ilood oo xoguhu ka soo galaan. Sidoo kale waa inay haystaan dhaqaale iyo baasaboorro kala duwan oo howshooda u fududayn kara. Saddex, sirdoonka daahsoon. Sirdoonkani waa mid lagama maarmaan ah, waana in ay jirta xubin ka tirsan sirdoonka oo ku dhex jirta cid walba oo la filayo in ay kasoo horjeedo danaha ummadda, sida ururada mucaaradka hubaysan iyo kuwa xagjirka. Sirdoonkani waa mid u eg dadka uu la howlgalo. Sirdoonkani waa mid u eg dadka si toos ahna u soo tabiya arrimaha sida dhabta ahna. Sirdoonkani si dhab ahna uga diiwaan gashan xafiiska sirdoonka. Sidoo kale waa kuwa aan la ogaan karin lana aqoonsan karin, ahna kuwa la xiriira xafiiskooda gaarka ah. Saddex, shaqaale iyo qalab casri ah. Adeegsiga qalabyada casriga ayaa fududeeyo ogaanshiyaha xogo badan, helistooda siro badan oo qaadan lahaa soo raadintooda wakhti dheer. Waxaana ka mid ah qalabyadaas casriga oo ay adeegsadaan sirdoonka: kow, qalabka lagu xiro baabuurta iyo dadka la baarayo guryahooda iyo xafiisyadoodaba. Labo, kaamirooyinka qarsoon. Saddex, qalabka codadka lagu duubo. Afar, iyo jabsashada akoomada iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa akoomadooda dadka laga shakisan yahay. Shan, jabsashada moobeylada iyo kombyuutarada dadka lagu hayo dabagallada, iyada oo laga haysto ogolaasho loona soo marayo waddadii sharciga ahayd. Afar, ciidanka sirdoonka waa mid ka madax bannaan hay-adaha kale ee wada shaqaynta kala dhexayso, waana mid tayaysan oona tababarkiisu sarreeyo, laguna soo xulay aqoon iyo xirfad dagaal. Ciidankani maahan kuwa la shaaciyo magacyadooda iyo shaqadoodaba. Ciidankani waa kuwa fuliya howlgallada qarsoodiga ah, weerarada gaadmada ah, soo afjaridda kooxaha halista ah ee dhiba dowladda. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa qaybteennii labaad ee waa maxay sirdoonka.
Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin in aad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo baaweynta nagu xiran. Mahadsanidin.